Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: saraakiisha Itoobiyaanka ah ee saamaynta u tegay xeebaha Lughaya iyo Seylac oo sheegay inay ka badbaadeen shirqool iskuday dil, naftooduna khatar ay gashay. Dowladda federaalka oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika iyo qaar ka mid a dowladaha Carbeed oo ku taageeraya Villa Soomaaliya loolanka siyaasadeed ee Itoobiya ay ku doonayso in kursigan ay ku dhaafiso Soomaaliya. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo looga yeeray baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya oo bilowday qorshe ay uga hortegayso isbahaysi mucaarad oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ay qorsheynayaan inay uga dhawaaqaan Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo wada qorshe xasaanada looga qaadayo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ku matela Hirshabelle iyo dagaal siyaasadeed oo mar kale qarxay. Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS oo soo gebangabeeyey wejiga labaad ee bixitaanka ciidamada xilli dowladdu ay diyaarinayso ciidamadii la wareegi lahaa amniga guud ee dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee saraakiisha Itoobiyaanka ahaa ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay usoo dirtay inay sahmiyaan xeebaha Lughaya iyo Saylac oo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku heshiyeen in 20 kilomitir oo ka mid a la siiyo dowladda Itoobiya, ayaa waxa ay bixiyeen xog ku aadan in khatar ay ku galeen safarkoodii Saylac iyo Lughaya ay ku tageen. Xubnaha saraakiisha oo ay wadeen wafdi uu ku daray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay inay ka badbaadeen iskuday dil iyo jeedgooyin ay u dhigeen dadka gobolka Awdal oo iyagu kasoo horjeeda qorshaha dhulboobka dowladda Itoobiya iyo hadafka madaxweyne Biix uu ku doonayo inuu ku siiyo biyahaasi oo Itoobiyaan lagu soo hogaamiyo gudaha Soomaaliya. Saraakiishan ayaa sheegay in dhowr mar ay isku hor imaadyo kookooba dhex mareen ciidamada ay la socdeen iyo dadka deegaanka oo hubaysan, diidanna in Itoobiya Lughayo ay la wareegto. Waxay sheegeen in taasi ay muujinayso khatarta weyn ee xilligan ka jirta gobolka Awdal, iyagoo si cad ugu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in waqtigan ciidamo aan lagu hodin xeebaha Lughaye iyo Saylac, islamarkaana dowladdu ay joojiso qorshe ay ku diyaarinayso ciidamo halkaas saldhig ka samaysta. Waxay tilmaameen in awoodda ciidamada beeleed ee halkaasi ku sugan ay tahay mid xitaa ay awoodi weysay inay wax ka qabato Somaliland, iyagoo madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ku eedeeyey in ay marsiin waayeen waddooyinka qaar oo lagu qasbanaaday in waddooyin fogfog laga soo wareejiyo si loo geeyo Saylac iyo Lughaya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay Somaliland xubno saraakiil ah oo si qarsoodi ah ku yimid deegaanada gobollada waqooyi ay safarro ku geeyeen Lughaye iyo Saylac, waxaana dadka gobolka Awdal oo kasoo horjeeda in xeebahaasi ay yimaadaan ciidamada Itoobiya ay qaadeen weeraro ay uga hortegayaan qorshaha Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu saraakiishan ay ku tusayeen goobihii saldhigyada ay ka dhigan lahaayeen si ay u kala doortaan Lughaye iyo Saylac. Xubnaha saraakiisha ah mar weerar ay kala kulmeen ciidamada dadka deegaanka waxay u carareen dhinaca Boorama, halkaasi oo markii dambe si qarsoodi ah looga soo waday laguna geeyey xeebaha. Sidoo kale waxaa tani ay imaanaysaa iyada oo Saylac iyo Lughaya ay ku sugan yihiin hadda ciidamo aad u fara badan oo is-abaabulay kadib markii wafdigan indha-indhaynta ay ku tageen, waxaana ciidamada hadda halkaasi ku sugan ay sheegeen inay ka difaaci doonaan Itoobiya biyahaasi. Dhanka kale, saraakiisha Itoobiyaanka ah waxaa cabsi ay ka muujiyeen sida labada goobood ee lasoo tusay ee Lughaya iyo Saylac ay ugu furan yihiin ciidamada ka imaan kara dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada difaaca ee Turkiga oo heshiis ay la gashay dowladdu, maraakiibtooduna ay hadda soo gelayaan badda cas, taasina ay keeni karto in weeraro toos ah ay la kulmaan ciidamada halkaasi la geeyo. Si kastaba xubnahan ayaa ka digay in ciidamo aan lagu qatalin gudaha Soomaaliya, heshiiskaana qaab kale loo maro, waxaana ay xoojiyeen qorshihii hore ay u soo jeediyeen golaha dhexe ee xisbiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kula taliyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi inuu ka baxo heshiiska Muuse Biixi uu la galay uuna u soo maro dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu waxaa weli ay ku adkaysanaysaa inuu fulo heshiiskaas, waxaana ay naaquudeynaysaa iyadoo aan laga bixin heshiiskan inay kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kadibna Lughaye la keeno ciidamada dowladda Itoobiya oo dekada iyo saldhigyo ay ku helaan. Somaliland dhankeeda waxay ka shaqaynaysaa in wax walba oo dhacay heshiiskan uusan fashilmin, Xitaa haddii ay ku weyso oo looga baxo ballantii ahayd inaan aqoonsi ay helayso, waxaana xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka dhimanaysaa in dagaalka dowladda federaalku ay kula jirto dowladda Itoobiya ay uga guulaysato. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu waxaa fariimo isdaba joog ay u dirayaan dhinaca Addis Ababa si heshiiskan loo fuliyo. Waxaase hadda ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya dib uu u dhigay muddo 6 bilood ah qorshaha fulinta heshiiskaas oo ay doonayaan in bishan gudaheeda lasoo gebangabeeyo madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Laba sababood ayuu Itoobiya arrintan dib ugu dhigtay. Waa midda koowaad ee cadaadiska xooggan ee kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dharbaaxada diblomaasiyadeed ee ka soo gaartay tillaabooyinka dowladdu ay qaaday oo dhammaan dowladaha caalamku ay ku taageeraan dadaalka dowladda Soomaaliya. Tan labaad waxay tahay heshiiska difaaca ee lala galay dowladda Turkiga oo cabsi weyn ay ka qabto xukuumadda Addis Ababa, iyada oo haddii ciidamadooda ay kusoo duulaan gudaha Soomaaliya fooda ay isdari doonaan ciidamada Turkiga oo aysan u babacdhigi karin. Ankarana waxaa si cad ay u sheegtay in Soomaaliya ka difaaci doonto waddan kasta oo isku daya inuu kusoo duulo madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleedna qalqal uu geliyo. Labadan tillaabo ayaa ku qasbaysa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa inay dib uga gurtaan heshiiska. Waxaa sidoo kale cadaadisyo xooggan ay uga imaanayaan dowladda Itoobiya dalalka caalamka oo dhammaantood la safan dowladda dhexe kuna garab siinaya inay ka hortagto qorshaha Itoobiya oo loo arko mid xasarado ka abuuraysa gobolka. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaalihii ugu badnaa waxay ku bixinaysaa helidda kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika oo ay u tartamaysa xildhibaanad Fawsiya Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo musharaxnimadeeda kursigan horey u caddaysay ayaa loolan adagoo siyaasadeed waxay kala kulmaysaa dowladaha Kenya iyo Itoobiya, waxaana hadda is-sharaxay oo ah musharaxa keliya ilaa hadda caddeyn u tartamayo guddoomiyaha Midowda Afrika uu yahay Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee waddankaasi. Waxaa la aaminsan yahay in Raila Odinga uu ka haysto taageero xooggan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, musharaxnimadiisana isagu uu ka dambeeyey si uu ugula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya oo tartamideeda kursiganna uu ka dhigay hal bacaad lagu lisay. Abiy Axmed ayaa aaminsan in haddii kursigan ay ku guulaysato dowladda Soomaaliya uu guuldarooyin waaweyn iyo cadaadisyo xooggan la kulmi doono. Cabsida ugu weyn uu qabana waa in gebi ahaanba xarunta Midowda Afrika laga raro magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, sababo la xiriira beegsiga madaxda iyo shakhsiyaadka ka aragtida duwan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay caddaatay inaysan martigelin karin Addis kadib markii ciidamada Itoobiya ay isku dayaan inay ku shilqoolaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isku day looga hor istaagayo fadhigii Midowda Afrika ee ugu dambeeyey la sameeyey, hase yeeshee ay u suurtogeli weysay oo madaxweynaha dowladda Jabuuti ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD uu geeyey xarunta madaxweynaha islamarkaana uu ka jeediyey khudbad xasaasi ahayd. Dowladda Itoobiya waxaa hadda ay doonaysaa in iyada oo soo maraysa dhammaan dalalka kale ee Afrika ay cadaadis ku saarto dowladda Soomaaliya in kursigan looga guuleysto. Waxaase Villa Soomaaliya loolan siyaasadeed oo xasaasi ay u geli doontaa sidii kursigan ay u hanan lahayd. Dhaqaale fara badan ayay isku qoreen baarlamaanka, sidoo kale madaxtooyada iyo dhammaan wasaaradaha dowladda ayaa lagu qoray dhaqaale aad u badan, iyadoo malaayiin dollar Soomaaliya u diyaarsanayso kursigan inay ku hanato. Dhaqaalahan waxaa loo qaybin doonaa madaxda dowladaha 55-ka ah ee qaybta ka ah Midowda Afrika marka laga saaro dowladuhu xubnuhu u tartamayaan Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dhammaan dalalkaasna waxaa dhaqaalahan loo siin doonaa inay u codeeyaan Soomaaliya. Sida xogaha Garaad TV uu ku helayo, waxaa jira dowlado Carbeed oo dhankooda Soomaaliya ka taageeraya bixinta dhaqaalaha kursigan Soomaaliya ay doonayso in ay ku hanato, maadaama dalalka Afrika intooda badan ay xilligan siyaasad ahaan u dhow yihiin dowladda Soomaaliya, hase yeeshee la iskaga baahan yahay dhaqaalo u badan kuwa ku xiran kursigan u tartamidiisa iyo sidoo kale kuwa farsamo intaba. Dowlado Qatar iyo Imaaraadka Carabta ay ka mid yihiin ayaa ka taageeraya Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha, waxaase dowladda federaalku marka hore ay doonaysaa inay muujiso awooddeeda dhaqaale iyo lacagaha ay u diyaarsanayso in kursigan ay ugu guulaysato. Dowladaha Jabuuti, Masar, Eritreya iyo kuwo kale oo caalamka ah ayaa dhankooda waxay u ololeynayaan sidii Soomaaliya kursigan ugu guulaysan lahayd. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu safarro mid mid ugu tegi doonaa dalalka Midowda Afrika si madaxdooda uga codsaday in codkooda ay siiyaan Soomaaliya.
Oo ay ku guulaysato xildhibaanad Fawsiya Yuusuf, guddoomiyaha Midowda Afrika. Soomaaliya haddii ay ku guulaysato kursigan, waxay uga dhignaan doontaa tillaabo weyn ay u qaaday dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa sidoo kale isla sanada soo aadan Soomaaliya rajo weyn ay ka qabtaa inay ku guulaysato kursiga aan joogtada ahayn ee qaaradda Afrika ay ku leedahay Qaramada Midoobay, taasi oo ka dhigi doonta in dhammaan fadhiyada ugu muhiimsan Afrika ay iyadu hoggaanka u qaban doonto. Soomaaliya oo ka soo kobanaysa burbur waxay muujinaysaa dadaal siyaasadeed oo dheeri ah, waxaana ay tahay mid ay taageero kaga helayso dhammaan dowladaha caalamka oo aaminsan in dardarta siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku socoto wax badan ay ka bedeli karto siyaasadda fadhiidka ah ee qaaradda Afrika, ayna la jaan qaadi karto tan casriga ah ee dunida horumartay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa looga yeeray fadhiyada baarlamaanka xilli uu dalka dib ugu soo laabtay, uuna wado qorshe uu ku doonayo in uu is-hortaag ugu sameeyo wax kabeddelka dastuurka ee waddo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo kaashanaya xubnaha kale ee mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo horjeeda in dastuurka dalka sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa kulanka maanta waxay ku soo hadal qaadeen imaanshaha Farmaajo iyo qorshaha mucaaradku ay wadaan, waxaana ay ugu yeereen in haddii wax dooda ay qabaan mucaaradku dastuurkuna tuun uga jiro ay yimaadaan fadhiyada baarlamaanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sheegeen inuu xubin ka yahay baarlamaanka dalka. Sidoo kale Sheekh Shariif ayay tilmaameen in fadhiyada baarlamaanka looga baahan yahay inuu yimaado, ayna caddeeyaan waxyaabaha tabashada ay ka qabaan qodobada mugdiga uu ku jiro iyo aragtidooda sixitaanka iyo wax kabeddelka intaba, hase yeeshee aysan ahayn in daaha gadaashiisa ay ka soo hadlaan oo ay jillaafooyin siyaasadeed u dhigaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna carqaladeeyaan wax kabeddelka dastuurka oo horumar weyn ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanaduna ay aaminsan yihiin in dastuurka la dhammaystiraa wax badan dalka uu ka bedeli doono. Waxaa tan ay imaanaysaa iyada oo baarlamaanku uu wado wax kabeddelka dastuurka ka doodistiisa. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay hogaaminayaan ayaa qorsheynaya in ay uga dhawaaqaan magaalada Muqdisho isbahaysi mucaarad oo ay ugu doonayaan inay uga hortagaan qorshaha dowladda ee dhammaystirka dastuurka. Farmaajo iyo Sheekh Shariif labaduba waxay u arkaan in dastuurka dalku la dhammaystiro saami badan oo siyaasadeed uu ku seegi doono, yaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dana goona uu ku wato qodobada qaar habka loo maareynayo, sida wax ka beddelka dastuurka ee dhinaca doorashooyinka iyo awoodda maamul goboleedyada, ayayna u arkaan in awood dheeri ay siin doonto madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed horey mar uu baarlamaanku hortegay waxa uu sheegay in dastuurka wax kabeddelkiisu u afduuban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaankuna aysan iyagu lahayn talada soo jeedinta dastuurka in la dhammaystiro ee ay ka timid madaxtooyada, danaha ay doontana ay baarlamaanka labada gole Villa Soomaaliya ka dhex fushanayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa markuu dalka dib ugu soo laabtay khudbad uu jeediyey waxaa si weyn looga dhadhansan karay in ujeeddada ugu weyn u yimid ay tahay wax ka beddelka dastuurka iyo sidii mucaaradadiisu u xoojin lahaa, awoodda mucaaradkana loo midayn lahaa. Haddii isbahaysi mucaarad ay ku dhawaaqaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa halis ay ku noqon kartaa dadaalada dowladda ay waddo, si gooni ah wax ka beddelka dastuurka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxyaabihii uu ku eedeeyey madaxweynaha ay qayb ka ahayd amni darro iyo in dowladdiisii ku meelgaarka ahayd amnigu uu ka sugnaa xilligeedii, xilliga hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada uu joogo. Dhankeeda Villa Soomaaliya ayaa bilowday qorshayaal ay uga hortegayso abaabulka mucaaradku ay wadaan, waxaana socdaa habab lagu baajinayo fadhiyada mucaaradku ay abaabulayaan in Muqdisho ay ku qabsoomaan. Waxaa dowladdu ay dadaal xooggan ku bixinaysaa in cid walba oo ku dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga ilaaliyo tegitaanka fadhiyada. Si gooni ah xubnaha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lala socon doonaa dhaqdhaqaaqyadooda, iyadoo dowladdu ilaa iyo inta dastuurka laga dhammaystirayo doonaysa in ilgooni ay ku hayso dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weli Garaatiif ayaa daawanaysaan. Waxaa bannaanka yimid dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada maamulkiisa, waxaana Cali Guudlaawe weerar culus uu ku qaaday xubnahan xilli khudbada uu ka jeedinayay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Khudbadiisa wuxuu ku sheegay Cali Guudlaawe in xildhibaanada ku matala Hirshabelle dowladda federaalka Soomaaliya Ay dagaal siyaasadeed oo cuuryaamin ah la galeen maamulkiisa ayna ka soo horjeedaan horumarada dowlad goboleedka uu ku tillaabsanayo, isagoo carabka ku adkeeyey inay madax uga taagan yihiin maamulka oo iyagu uu ka dhaqaaqi layahay. Annaga waan ognahay in xildhibaanada laga soo doortay deegaanadan in ay faraqa dhexda ugu xirteen sidii ay u kala dhantaali lahaayeen bulshada, islamarkaana horumarada Hirshabeelle oo dhan uga dhigi lahaayeen hal bacaad lagu lisay, ayuu yidhi madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxa uu tilmaamay in caqabad ay ku yihiin xildhibaanadu horumarka iyo nabadda deegaanadii laga soo doortay, sida hadalku u dhigay. Waxaan leeyahay ku dayada kuwa wanaagsan in aad degmada aad u dhalateen dadkeedii iyo deegaankeedii dib u dhaceeda ka shaqaysaan maalin walba, adduunka iyo cid kale midna sharaf uga heli maysaan, ayuu yidhi. Waxaa Cali Guudlaawe uu sheegay in xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle laga soo doortay dana yar ay dhaafsadeen oo adeegidda shacabkooda iyo taageeridda maamulkooda, islamarkaana ay yihiin kuwo ka duwan dhammaan xildhibaanada kale ee ka yimid dowlad goboleedyada Hirshabelle la midka ah, oo sida carabka uu ku adkeeyey hiil iyo hooba la garab taagan maamuladooda, dadaal xoogganna ku bixinaya horumarkiisa. Waxaa hadalka Cali Guudlaawe laga dhadhansan karay in maamulkiisu uu ka shaqaynayo sidii beelaha loogu kicin lahaa xildhibaanadan, islamarkaana xasaanadda looga xayuubin lahaa oo xubno beddelkooda ah ay u soo dooran lahaayeen odayaasha dhaqanka ee beelaha ay ku matelaan baarlamaanka. Hadalkan ayaa bannaanka keenaya xiisadda siyaasadeed ee muddada dheer qarsooneed ee u dhexaysa Cali Guudlaawe Xuseen iyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa gole ku jira ee Hirshabelle ka soo jeeda, kuwaasi oo horey badankood dhaqaalo ugu soo baxay kuraastii doorashadooda lagu qabtay deegaanada Hirshabelle. Waxaa sidoo kale jira xubno Cali Guudlaawe u diiday in ay ka soo mid noqdaan baarlamaanka oo dagaal siyaasadeed iyagoo dibadjoog ka ah siyaasadda ku haya dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ka mid ah xubnahaas agaasimihii awoodda badnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo Cali Guudlaawe uu dhaafiyey kursiga kadib doorasho lagu soo doortay oo ka dhacday magaalada Jowhar. Ugu dambeyntiina, howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ayaa soo gebangabeeyey wejiga labaad ee dhimista ciidankooda kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku wareejiyeen 9 saldhig oo ciidan. Xil wareejinta ayaa waxay ku soo beegantay iyada oo 3000 oo askari laga saaray Soomaaliya labadii weji ee hore ee dhimista ciidamada. 5000 oo askari ayaa ka baxay gudaha Soomaaliya. 13 saldhig ciidan ayaa lagu wareejiyey ciidamada Soomaaliya. Howlgalka oo loo yaqaana ATMIS ayaana qorshuhu yahay in gebi ahaanba dalka ay faaruujiyaan sanadda 2024-ka dhammaadkeeda Disembar 31 maalinta ay tahay. Waxaana howlgalkan ku wada jira Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Agaasimaha maareynta khilaafaadka ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga guddiga Midowda Afrika oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in soo saarkii labaad in dhimista labaad ee ciidamadan uu muujinayo in Soomaaliya laga yaabo inay u diyaarsan tahay xakamaynta amniga iyo sidoo kale in damaanad buuxda ay ka noqoto mas-uuliyadda amnigeeda dhammaadka 2024-ka. Howlaha dhimista ciidamada ATMISna si dardar leh xilligan ay ku socdaan. Sargaalkan ayaa sheegay inuu filayey markii hore in wejiga labaad ee bixitaanka ciidamada ATMIS uu dhammaan doono bisha Sebtembar, hase yeeshee dadaal xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay awgeed lagu guulaystay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadaas ay u baxaan. Qorshaha wejiga saddexaad ee dhimista ciidamada ayaa hadda socda, waxaana qorshuhu yahay in ilaa iyo 4000 oo askari ay dalka uga baxaan bila gudahood, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loo diyaarinayo in amniga guud ee dalka ay la wareegaan. Ilaa iyo 40,000 oo askari oo horle ayaa laga rabaa inay tababarto dowladda federaalka Soomaaliya si amniga gacanta ay ugu dhigaan, mas-uulna ay uga noqdaan, ayna u buuxiyaan booska ay ka baxayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Waxaana hadda Soomaaliya ciidamo ay ugu maqan yihiin tababaro, iyadoo lagu kala tababarayo Turkiga, Uganda, Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale wadamo Masar ay ka mid tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah. Allah.